Asalaamu calaykum, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Qaybtanna waxaan ku eegi doonaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba wiilka cajiibka Julian Alvarez. Dabcan ma jiro wax ka weyn wararka ku saabsan Alvarez iyo weliba heshiiskiisa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa arrinta xiisaha leh ee cajiibka ee unbelievable-ka ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo hardanka laacibkaasi usoo gashay, saxiiyo dhacay, macallimiin lala wareegay, qumbulad markaa laacib Madrid laga soo bandhigay. Dhammaan intuu waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garay muuqaalka like ku dhiirigeliyay. Aad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay. Waxaa jirta arrin weyn oo maanta aada looga hadlaya oo ah Barcelona waxay sameynayso waa waali, sida kelmaddu macna u leedahay. Xalabay ahayd markaanu ka hadlaynay nadiga kubadda cagta Barcelona waa ay dhammaystirtay musalsal soo bilowday galabnimadii, kaasoo rasmiyan 100 milyan ku dhowaad iyagu ay markaa ku qaateen wiilkii Anthony Gordon. Rasmiyan sheekada Anthony Gordon Gorowid wuxuu ka degtay ama galabnimadii maanta wuxuu ka degtay magaalada Barcelona, halkaasuu isagu tijaabada caafimaadka uu kaga gudbaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Xogtii ugu dambeysana waxay leedahay laacibkan isagu sanadaha soo aadan, 5ta sano ee soo aadan, nadiga Barcelona buu isagu sidaasi ugu hibeynaya. Maxaa kaloo haray? Maanta duurnimadii waxaan ku baraarugnay inay gabagabeynayso saxiixa xidiga cajiibka Julian Alvarez. Rasmiyan ayay u fureen wadahadalada, islamarkaana hadda waxay ka shaqeynayaan sida heshiiskaasi ay u dadejin lahaayeen. Barcelona maanta waxay dirtay dalab 100 milyan ku dhow, islamarkaana waxay u gudbisay 100 milyan ku dhow oo ciyaaryahan markaasi ayaa lagu soo dari doona. Waxyaaba badan baa la tilmaamay, laakiin dalabka ugu horeeya kuma jiro wax ciyaaryahana. 100 milyan buuna ku dhow yahay. Nadiga kubadda cagta Atletico ayaa wiilkeeda Alvarez laga soo dalbaday, laakiin xogaha waxay sheegayaan Atletico way diiday mabda'i ahaan. Ilaa 150 milyan ayaa markaasi la dalbanaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona miyay isdhiibtay? Ismaysan dhiibin, sababtoo ah dalabaad badan baa jiri doona markaasi, laakiin waxay rabtaa naadigu inaysan heshiiskan uusan la dhaafin maalmaha ka haray koobka dunida, oo ma rabaan koob dunida iyadoo inta uu furmo wiilka uu wacdareeyo, kadibna markaasi mushaar lacagta lagu qaaliyo. Markaa suuqa waxaa laga yaabaa in qiimo sare isagu uu u kaco xidigo badan marka iyagu wacdareeyaan koobka dunida kadib oo qiimahoodu sare u kacaan. 95 ilaa 105 milyan ayay isku dayi doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona inay markaa miiska saarto dalabka labaad, kaasoo markaa laleeyahay waa la isku afgaran doonaa. Barcelona waxay isticmaalaysaa xeerka iyadoo markaasi si taxadar leh ula dhaqmaysa FF ama financial fair play si u maareyso iibsiga suuqa kala iibsiga. Kooxdu waxay markaa lacag ayaa ay heshay, sababtoo ciyaartooy mushaaraad sare la siinayay ayaa baxay, kuwo kalena waa ay dhimeen. Markaasi kordhinta dakhliga kooxda wuxuu ka caawiyay xidigahay doonaan iyagu inay la soo wareegaan, sababtoo Lewandowski bixitaankiis wax weyn buu kooxda ka caawinayaa. Sidoo kale bixitaanka ninkii ahaa wiilka cajiibka isaguna dhaqaalo badan buu ka caawin doonaa. Stegen isaguna uu ka caawin doonaa kooxdu. Gabagabadii heshiiskiisa waa la dhameynaya, waa baxi doonaa, u badnaanaysa. Marka sidoo kale qaab xisaabeedka heshiiska markaasi ciyaaryahanka, tusaale 70 ilaa 100 milyan waxaa loo qaybinayaa 5 sano. Mushaaraadkiisa canshuurta ayaa lagu darayaa si loo xisaabiyo qarashaadka sanadlaha. Tusaale 70 ilaa 100 milyan qaybi 5 sano, mushaarkiisa canshuurtiisa ku dar. Marka Barcelona marka waxay sidoo kale ka shaqeynaysaa saxiixyo kale. Hadda waxay ku dhow yihiin Bernardo Silva 70%, 75% iyagaa ku dhow. Adiga qiyaas, ha 75% ayaa markaasi ma sahlana. Bernardo already wuu ku dhow yahay. Markaas iclaaminta Bernardo si kastaad maqli kartaa Bernardo inuu tegay. Alvarez haddii uu isagu baxo, ninkan waa arki kartaa Bernardo Silva. Joao Cancelo wayba rabaanba. Marka wararka qaar waxay leeyihiin xitaa difaaca Cristian Romero ayay rabaan oo kooxda kubadda cagta Tottenham, maadaama Santi uu isagu aadayo, Sensi iyagu rabeen, laakiin halkaas buu aadaya. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay laacibkay daneynayaan waa ninka la yidhaahdo Gvardiol. Imagine, Gvardiol oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee City ayay daneynayaan, maadaama Bastoni heshiiskiisa uu culays yahay. Marka xidigaha bixi doona hal iyo laba maaha, xidigo badan baa bixi doona. Markaas waxaa bixi doona Alvarez, waxaa bixi doona Ferran Torres, Araujo, Balde, Casado. Mid walba xaaladoodu way furan tahay. Ilbiriqsi kastaad maqli kartaa dhammaan xidigahan qaarkood in la dirayo. Marka Olmo weli lama qorsheyn in la iibiyo. Xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Olmo inaan la qorsheynin iibintiisa. Marka maxaa kaloo soo kordhay? Waxaa soo kordhay Raphinha goormaa la iibinaya? Raphinha horta badda Gordon sababta loo keenay garabka bidixda waay, garabka bidixda ka ciyaara Raphinha. Sidaas daraaddeed aan isla garano booskaasi way ku tartamayaan sanadkan, laakiin sanadka markuu dhamaado Raphinha wuu ka tegi doonaa, 2027-ka wuu bixi doonaa. Marka Rashford keliya hal wada u furan, in loan lagu helo. Haddii loan lagu waayo waa fasaxan yahay. Barcelona waxay tiri: annagu wadada keliya aan wax ku qaadan karno waa loankaas. Ma rabtaa? Ahla wasaala. Ma diidid miyaa? Nagu kala wad. Warku waa cad yahay. Barcelona marka waxay isticmaalaysaa wakiilo maaha, dhexdhexaadiyaal baa jira si ay Atletico u cadaadiyaan. Waxay qabsadeen rag wakiilo. Waxaa jira rag badan oo aad ogeedeenoo Pini Zahavi oo kale, Neymar heshiiskiisa oo kale saa dhameeyey, mar la isku dayay lagu soo celiyo isagaa ka shaqeeyey. Lewandowski waad ogeed. Markaas heshiisyo badan waxaa jira xitaa laacibiin ay wakiil u ahayn shirkadiisa inay aadaan. Marka sidaas oo kale hadda laacibiin wakiilo aan Alvarez wakiil u ahayn xitaa way ka shaqeynayaan. Hadda heshiiska shakhsiga already Barcelona way la gaartay ninkii ahaa Alvarez. Maxaa haray marka? Barcelona keliya waxaa haray sheekada Atletico ay kala heshiiyaan. Ma la heshiiya? Maya, Atletico iyo Barcelona weli maysan heshiin. Isjid ma jiraa? Waa jira. Maku dhow Barcelona ma awoodaa? Way awoodaa, sababtoo ah oo waali waxay sameynayaan shalay 100 milyan lacag ku iibsaday, hadda 105 milyan baa laga yaabaa dalab labaad inay gudbiyaan. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona wax weyn ayaa markaas ka bedeshay suuqa kala iibsiga. Suuqeedu waa uu fircoon yahay, isku day bay sameynaysaa, aad baana la isugu dhow yahay. Marka Fabrizio waa xaqiijiyey, dhammaan dhinacyaduna way xaqiijinayaan Barcelona inay isku dayeyso arrin aan caadi ahayn. The official dalabkood waabaa la diray baa laleeyahay. Marka taasoo ka dhigan inaysan sahlanaan doonin sheekadu. Barcelona boqolkiiba inay qaadato waa 50-50 ilaa hadda. Way qaadan kartaa, waana loo diidi karaa, laakiin Barcelona waxaa laleeyahay 105 milyan inay gaarsiisa waa dalabka suuragala. Marka ma qorsheynayan waqti xaadirkan qaybta hore inay laacib ku daraan, laakiin marxaladaha dambe laacib inay ku daraan baa suuragala. Alvarez waxaa la sheegay isagu inuu hadda doonayo inuu baxo. Kooxda koowaad uu aadayana kooxda kubadda cagta Barcelona waay. Barcelona bad yaa la tartamay? PSG. Maanta PSG culays bay soo saartay, juhdi bayna ku bixinaysaa, waxayna rabtaa in laacibkan ay ka dulqaadaan. Laakiin waxaasoo dhanba Barcelona uma qoran. Waxay rabtaa waqti hore inay laacibkan dafaan, isla markaana lagu kala baxo heshiis iyo wax kastoo la rababa. Markaas maxaa dhici doona lama garanayo, laakiin Barcelona waxa waa rajada aad bay u sareysaa qaadashadiisu. Waa laga yaabaa 2 maalin, isbuuc inta ka hartay koobka dunida ay rabaan heshiiska inay soo dhameeyaan, kadibna heshiisyada kale Gvardiol kuwa baxaya ay rabaa inay ka hadlaan. Markaasi waxaa goor dhaweyd ninkii Allegri ahaa Milan uu ka tegay, kooxda kubadda cagta Napoli buu ku biiray oo Conte bedelkiisa isagu galayaa. Almost waa aqbalay dhammaan shuruudihii Napoli. Hadda waxaa leeyahay heshiis buu saxiixi doonaa. Markaas sanadkii hore Milan buu joogay, hore Juventus buu usoo qabtay. Waa sheeko xiiso badan, cajiiba markaas. Marka waa sugi doonaa waxaa ka cusboonaanaya iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxaa lasoo saaray kubadda dahabka in lagu qaban doono bixinteeda sanadkan London, magaalada London baa lagu qaban doona 26-ka bisha October ayaana la qaban doonaa. Sheekada Gordon haddaan u noqono, Gordon wuxuu joogaa hadda magaalada Barcelona, tijaabada caafimaadka halkaas ku maraya. Kadibna markaasi waxaa la socda wakiilkiisa Adam Dugdale iyo weliba Will South House ninka la yidhaahdo. Kadibna markaa waxaa leeyahay groupka Unique Sport Group tijaabada caafimaadka marka heshiis marka la saxiixo ayaa si rasmi loogu dhawaaqaya ninkii ahaa Gordon inuu ka gudbay tijaabada caafimaadka. Marka waa arki doonaa. Neymar goor dhaweyd waa dhaawacmay, dhaawac kale 2 todobaad ilaa 3 todobaad buu markaa maqnaan doonaa. Neymar haddee kulan mada saaxiibtinimo buu maqnaan doonaa ka hor furitaanka koobka dunida ee kulanka Morocco. Markaas marka ninkaas bilaash buu isku daalinayaa inuu ciyaaro, waxaa waa kaga soo dhamaatay markaas. Haddaba waan arki doonaa. Adigu fikirkaaga commentiga hoose nala wadaag. Barcelona waxay dhigayso cadaradeedu, PSG ma awoodi doonaa inay ka dulqaadaan? Barcelona waa soo jeestay markan, laacibkuna yes ayuu yiri, waa ogolaaday. Markaas si share garee, saaxiibada wadaag.